Kulankan siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, Mudane Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu la qaatay wafdigan ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka uu hogaaminayay madaxa dibudhiska wadamada Islaamka ee Ururka Iskaashiga Islaamka ku jira ayaa looga hadlay sidii Ururka Iskaashiga Islaamka uu usii kordhin lahaa taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu siinayo ay ka mid tahay arrimaha dibudhiska. Madaxa dibudhiska wadamada Islaamka ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Dr Maxamed Yaxya Mufrix, ayaa sheegay in siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ay kala hadleen sidii mashaariic dhinaca dibudhiska ay ugu taageeri lahaayeen Soomaaliya.
وهي اليوم من أكبر المستفيدين من هذه المنظمة، وهذه المنظمة أيضا من أكبر المستفيدين من هذه الدولة، لأن الصومال كانت وستكون بإذن الله بهذه الجهود التي نراها ونلمسها من الحكومة الحالية القائمة تستعيد مكانتها وتقوم بدورها الكبير تجاه العالم الإسلامي وتجاه المنطقة التي هي فيها. الاتحاد العقاري في دول منظمة التعاون الإسلامي في هذه الزيارة اليوم يتشرف ويسعد بتوقيع اتفاقية حفظ شيء من أملاك واستثمارات الصومال الخارجية مع معالي الوزير، والذي شجع وحرص ودأب على إتمام هذه الاتفاقية بأسرع ما يمكن حتى تكون إن شاء الله خطوة من الخطوات التي تقوم بها هذه الحكومة.
Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, Mudane Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in waxyaaba ay ku heshiiyeen ay ka mid yihiin in Ururka Iskaashiga Islaamka uu dibudhis ku sameeyo safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka caalamka.
Dalalka ku Midoobay dalalka Islaamka midoogoodu waxyaala fara badan oo Soomaaliya ku caawiyaan baa jira. Waxyaalaha inay sii wadaan, siina xoojiyaan, xafiiska halkan inay xoojiyaan oo ay ambassador level ka dhigaan ayaan ku heshiinay. Taa dhaqangelinteediiba ayaa la wadaa. Waxaa kale oo aan ka codsannay inay safaaradaha hantida dowladdu leedahay ee safaaradaha ku baaba'ay inay nala dhisaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin dhowr iyo 20 guri oo aada iyo aada iyo aada u qiimo badan inaan daraf adduunka darafyadiisa ku leenahay, Yurub iyo America iyo Afrikaba aan ku leenahay, kuwaasoo siday u dayacmeen aanu caqligaa u keenayn. Marka qoladan waanu tagnay, waxaan nidhi waxaan rabnaa inaad naga caawisaan dibu dhiska iyo dibu hanashada hantidaa Soomaaliyeed ee dibadda ku baaba'san. Maanta wafdiga halkan inala joogaa jawaab ayuu taa u yahay. Waxaan kala saxeexanay maanta agreement ama cahdi baan kala saxeexanay, kaasoo odhanaya inay bilaabaan caawimada ayna siinayaan si aan u hanano, dib ugu soo celino hantida qaayaha badan leh ee Soomaalidu leedahay dibadda ku baaba'san.
Ugu dambeyn, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, Mudane Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo madaxa dibudhiska wadamada Islaamka ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Dr Maxamed Yaxya Mufrax, ayaa kala siixday heshiis ku aadan in Ururka Iskaashiga Islaamka uu Soomaaliya ka taageero dibudhiska safaaradaha Soomaaliyeed ee ku yaala wadamada caalamka kuwooda dibudhiska u baahan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Muqdisho.